Waa iga ogaysi.
Maanta ay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golaha guurtida oo iyagu laftoodu kordhistay, ayaa haddana xildhibaan Cumar Nuur Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxa uu noqday xildhibaanka keliya ee aan maanta labadaasi muddo kordhinood midna u codaynin. Xildhibaanku aan weydiinnay sababta uu ugu codayn waayey muddo kordhinahaasi, waxa uu ku jawaabay:
Waxaan diidey talala'aanta aan laga wada tashan ayaan diidey. Xeer saak arrin maanta lagula yimi oo maanta lagaa dhammaystay meesha ma taal. Way dhici jirtay weligeed kororsiimo madaxweyne oo la sameeya, mid guurti oo la sameeya, mid wakiillo oo la sameeya, weligeed way dhici jirtay, laakiin mid tashile bay ahayd oo wax la isla gartay lagu dhawaaqo oo lala yimaado halkan. Midaan dunidaba iyo dalkaba lagala tashan baa naloola yimi. De aniga waa ila noqon weyday inaan waxaa ansaxay ansixiyaan oo gacantaydu aakhiraa lay raaci maayo. Haddii maanta dhibaata ka timaado, anigu dee aakhiradaydaan ilaashanaya. Midna dee uma coday, labadu isagu kay mid bay ahaayeen, labaduba tashila'aan bay ku yimaadeen.
Jibaan Maxamed Xuseen, telefishanka MM,